Faafa ee dilaaga waa dab oo kaleeto. Dabkuna haddii uu waayo qoryo iyo xaabo, wuu iska damaa. Adinku waxaad tihiin qoryihii iyo xaabadii dabkaa uu ku
Ololahan oo bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurka coronavirus ayaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Baabuur lagu xiray codbaahiyayaal islamarkaana lagu xardhay fariimaha wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa dhex wareegaya xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana si gaara wacyigelinta cudurka loogu fulin doonaa goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus ee dowladda hoose Xamar, Basma Caamir Shakeeti, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku bogaadisay in ay si dhab ah u qaataan fariimaha iyo wacyigelinta cudurka coronavirus.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu ka taxadiro naftiisa. Cudurkan waa cudur jira, waa cudur adduunkao dhan saameyn baaxad leh u geystay. Annaga haddaan nahay Soomaali, inaan taasi aan aqoonsanaano cudurka inuu cudur jiro yahay, wax walboo looga hortegayo ama fariinta lagu soo gudbinayana muwaadin si saxa u qaado. Muwaadin, nafsadaada ka fikir. Muwaadin, dalkaaga ka fikir. Muwaadin, dadkaaga ka fikir. Ha u malaynin ciyaar ciyaar fariimaha la gudbinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa bulshada u sheegay inay jirto khatarta cudurka, dhammaanna bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagayaan wacyigelinta xaaladda cudurka coronavirus.
Aragtida arkaysaan gawaarida gaadiidka ee diyaarka maxaa loogu talagalay? Dadka qaar telefoona haystaan, xaafadaha qaar waxaa laga yaabaa inay telefishinka wax ka daawadaan, laakiin 70% waxaa la dhihi karaa dad barakacyaala inay meel badan ku nool yihiin, duruufo badan ay ku nool yihiin, inuusan teleefon hayn oo wax laga arka ama wax laga akhristo, inuu telefishin haysanin, inuu raadiyo haysan. Intiba dadkaas dadaalka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iskaashiga hadda taagan looga faa'iidaysanayo waxay tahay in meel kasta la gaarsiiyo cod baahinta ah oo rasmiga ah oo xaafad kasta ay maqasho dhawaaqa iyada ahayd waa la yidhi ee ma aysan noqonin, oo hawshaasna ku dabagalkeeda iyo la socodkeeda wasaaradihii iyo gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda la socon doonaan goob kasta oo aan rajaynayna insha Allah meelaha qaarna xaddigan haddii laga gudbo in aan si gaara meelaha barakacyaasha daryeelkooda kale, howlahooda kale tashi badan baa yaalla in wax laga gaaro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.